Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, xilka loo doortay shalay xalay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaas aad iyo aad u culus oo runtii ummadda Soomaaliyeed kulli meel kasta ay joogaan ay soo fiirinayaan. Waxaan is leeyahay waxay ahayd runtii guul ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay kadib markii muddo 40 sano in ka badan doorashadii ugu horreysay ka dhacday magaalada Muqdisho, oo runtii 20kii sano ugu dambeysay ku jirtay burbur iyo dhibaato. Marka taas waxaan leeyahay waa guul iyo hambalyo guud ahaan ummadda shacabka ah u soo hoyatay, ay arkaan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, maxaan ku raahdaa, doorasho xor ah oo si nabada ku dhammaata. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo i taageeray markaan xilka ka degay iyo markaan xilka hayay iyo hadda naftigeeda. Runtiina waa u hambalyeynayaa, waxaanan ku boorinayaa in ay taageeraan madaxweynaha cusub, uguna hambalyeeyaan uguna duceeyaan inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo xisbigeenna iyo macnaha Maxamed Farmaajo markay noqoto, haddee kolleyba siyaasad waxaa la yidhaahdaa albaab laga soo galay leedahay, albaab laga baxa ma laha. Marka insha Allah waa joogaynaa, waana ku jiraynaa. Wax alla wixii contribution ah ama aan ku kordhin karno sidii waddankan dhibaatada looga saari lahaana diyaar yaan la nahay. Insha Allahna waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka baxaan dhibaatada 22-ka sano ku habsatay. Xukuumadda hadda la doortayna aan Ilaahay uga baryaynaa in hawshooda Ilahay u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaanna ay si buuxda ay ula shaqeeyaan insha Allah.
Mudan Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdullahi Xasan Farmaajo, adoo iga raaliya, ex ra'iisul wasaare haddaan rabaan ku yiraahdo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya, aqoon intee la-eg baa u leedahay, mise is leedahay wuu ka soo bixi karaa howlaha waajibaadka ee horyaalla hadda ee dowladda Soomaaliya?
Runtii dalka wuxuu galay marxalad cusub oo aan ku meel gaar ahayn. Hawsha taalla hawl aad u adag weeye, waa hawl aad iyo aad u culus. Expectationka ay ummadda qabaanna waa macnaha ay sugayaan ama dowladda ay ka sugayaanna wax yar ma aha. In la dhiso systemkii dowladdana wax sahlan ma aha. Marka waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay u fududeeyo, hawl sahlan maaha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxaa xilka madaxtinimo ee dalka loo doortay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana horyaala shaqooyin badan oo ugu horeyso magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya. Diyaar muu tahay haddii lagu magacaabo inaad qabato xilka ra'iisul wasaarnimo, maadaama aad ku guuldareysatay inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Xaqiiqda waxaa weeye qof kastoo Soomaali ah mas'uuliyad yaa ka saaran, ama ha hayo xil magac leh ama title ha hayo ama shacab ha ahaado, inuu wuxuu ka geysan karo runtii dalkiisa uu ka geysto sidii dalka iyo dadka dhibaatada looga saari lahaa. Marka anna kolleyba dadkaas guud ahaan ee Soomaalida ah oo waxaan la mid ahay diyaarka u ah, iyagoon title lahayn ama magac haysan iyo iyagoo magac lehba diyaar u ah runtii inay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Mudane, shacabka taageer maxaa ugu baaqi?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa, shacabka Soomaalida waa shacab wanaagsan oo runtii aad iyo aad u bisil, meel kasta ay joogaanna aan ogahay in ay sugayeen maalintii xalay ahayd wixii soo baxay. Waxaan ku boorinayaa in dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheikh gacan lagu siiyo hawshan xalay loo doortay. Maxaa yeelay waxaan ogahay hawl aad iyo aad u dhib badan weeye. Haddii marka shacabkii iyo dowladdii aysan lahayn wada shaqayn ama kalsooni aysan lahayn, hadde waxaa xaqiiqa ah in dowladdu aysan noqonayn dowlad sidii loogu baahnaa ama sidii loogu talagalay aysan u shaqayn.
Marka shacabku waxaan leeyahay garab istaaga, lana shaqeeya, taageera. Maxaa yeelay wakhtiga hadda la hayso waa 4 sano. 4 sano waa muddo yar, hawsha taalana hawl sahlan ma aha, waa hawl aad iyo aad u fara badan. Marka waa ku boorinaya shacabku meel kastay joogaan inay taageeraan.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ka mid ah musharaxiintii shalay u loolamayay qabashada xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xilkaasina waxaa ku guuleystay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadu siday u dhacday ma ahayd sidii loo baahnaa, mise waxaa isleedahay waxba la isdaba?
Shalay waxay ahayd Isniin, maanta waa Talaado. Marka waxaan ka hadlaynaa wixii hadda ka dambeeya. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, wax la soo celin kara ma aha. Marka waxa keliya aan leeyahay waxay tahay hawshaan hawl sahlan ma aha, Allah u fududeeyo isaga iyo tiimkiisaba.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaad ka mid ahay musharaxiintii tartamaya oo shalay xarunta Iskool Bulisiya ee Muqdisho. In badan waxaad sheegtay haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo in wax badan aad ka qaban doonto ammaanka. Waxaa shalay ku guuleystay xilka madaxtinimo Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidee bay kula muuqataa maadaama wax badan uu ka qabtay ammaanka dalka?
Ammaanku waa ongoing process, waa hawl socoto waay. Marka in la improve gareeyo oo laga shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. In laga bilaabo kow, sidaan mar walba u idhaahdo, ciidamada haddii aan la siin xuquuqdooda, waxay u baahan yihiin aan la siinin, ay ugu horreyso mushaaharadooda, haddee ciidankii amar lama siin karo, discibliinna ma yeelan karaan. Marka ammaanka si loo sugo waxaa loo baahan yahay in xuquuqdooda la siiyo, lalana xisaabtamo. Marka taas la gaaro, waxaan hubaa sistamkii dowladnimo inay si deg deg u dhismayso. Maxaa yeelay haddii nabadgelyo la helo waxaa imaanaya dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii maxaan ku raahdaa ajnabiga ahaa iyo cid walbaa imaanaysa oo runtii maalgelin iyo wax walba ku samayn kartaa. Marka ammaanka in la hormariyo ciidamada qalabka sida waa muqadas weeye haddii la rabo dowladda inay shaqayso. Waa mahadsantihin,
Hal su'aal ugu dambeyn weydiin karaa?
waa dhamaatay, waa mahadsantahay.